Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena daawanaysa. Halkani waa telefishinka Universal. Kusoo dhawaada warka telefishinka oo si toosa idinkaga imanaya xaruntiisa magaalada London. Qodobada warka ugu waaweyn waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dibadda uga maqnaa dalka ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Magaalada Hargeysa waxaa maanta ka dhacay dibadbax ballaaran oo dadka magaaladu kaga cabanayaan biyo yaraan soo food saartay kadib markii shaqo joojin ay sameeyeen wadayaasha booyadaha biyaha oo laftooda ka gadooday canshuur kordhin lagu sameeyey. Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya ayaa gurigiisa ku booqday fanaanka weyn Cabdi Tahliil Warsame oo in muddo ah xanuunsanayay. Waxaa sidoo kale ra-iisul wasaaruhu tagay goobo waxbarasho, xeryo dadka soo barakacay ay ku nool yihiin iyo dekadda magaalada Muqdisho. Culimo reer Puntland ah oo ku shirayay magaalada Garowe ayaa ku baaqay in la ilaaliyo midnimada dadka degan gobolada Puntland iyo dowlad wanaagga, islamarkaana waxay ka codsadeen xildhibaanada Puntland inay doortaan qofka ugu habboon ee musharaxiinta u tartamaya hogaanka Puntland. Wasiiro ka mid a xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa xarigga ka jaray laba wado oo dowladda hoose ay ka hirgelisay gudaha magaalada Burco. Xafiiska ka hortaga musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku qabtay magaalada Jigjiga shirweyne lagu qiimeynayo waxqabadka hay-adaha horumarinta bulshada 6dii bilood ee lasoo dhaafay. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaa daawadayaal warkan kaga bogan doontaan. U diyaar garooba goordhow. Kusoo dhawaada warkii oo faahfaahsan. Warkanna waxaa idinla socodsiinaya aniga oo ah Ayaanla Xuseen Cabdi. Aan ku bilaabay magaalada Hargeysa. Ugu yaraan afar qof ayaa lagu soo waramayaa inay ku dhaawacmeen kadib dibadbax halkaasi ka dhacay oo dadku ay kaga cabanayeen, sida la sheegay, biyo la-aan magaalada soo food saartay. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in cabashada ugu weyne ay ka timid kadib markii booyadaha biyaha dhaamiya ee magaalada Hargeysa ay iyaga laftooda shaqo joojin sameeyeen canshuur lagu kordhiyey awgeed. Waxaa warbixintaasi noo soo dirtay Sagal Mustafa Xasan oo ku sugan magaalada Hargeysa.
Afar qof ayaa ku dhaawacmay mudaharaad maanta ka dhacay xaafad ka mid ah xaafadaha magaalada Hargeysa. Dadweynihii halkaasi isugu soo baxay ee mudaharaadaya ayaa waxay xidheen jidka dheer ee isku xidha madaarka iyo suuqa, halkaasi oo ay ku gubeen taayiro, islamarkaasina dhagaxaan waaweyn ay jidka ku xidheen. Mudaharaadkani ayaa waxa uu ka dambeeyey biyo la-aan ay ka cabanayeen dadkaasi kadib markii in ka badan 500 oo booyadood oo u dhaamin jiray xaafadaha aanay gaadhayn biyuhu ay guud ahaanba joojiyeen shaqadii, kadib markii ay sheegeen in dowladdu ay ku kordhisay cashuur aanay awoodi karayn, waa sida ay hadalka u dhigeen. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, taliyaha ciidanka booliska Somaliland iyo badhasaabka gobolka Maroodi Jeex ayaa iyagu tegay meeshii rabshaduhu ka dhacayeen, islamarkaasina isku dayay inay xaliyaan, islamarkaasina ay damiyaan rabshadihii halkaasi ka taagnaa. Musharaxa jagada madaxtinimada ee xisbiga mucaaridka ee UCID, Jamaal Cali Xuseen, ayaa xukuumadda Somaliland ku eedeeyey in ay saarayaan dadka danyarta ah waxaanay qaadi kareen, islamarkaasina mudaharaadkana uu ka dhashay cashuur ay ku kordhiyeen booyadaha iyo sidoo kale gaadiidka.
Waana arrin very sensitive. Biyuhuna waa daruurigii nolosha. Canshuurta faraha badanna dadka laga daayo. Maaha inaan la eegin budgetkii baa kordhay, oo marka dhaqaalaha ay xukuumaddu eegayso waxaad moodaa inay budgetka ka taqaano oo yidhahdaan boqolkiiba boqol boqol iyo milyankii baan 150 gaarsiin. Kontonkaa la gaarsiiyey wax kale maaha, waa canshuurtii dadka dusha lagaga saaray. Xukuumadduna Somaliland ee imika hadda joogtaana afar jeer ayaa canshuuraha ay kordhisay ilaa intii ay talada haysay. Waad ogtihiin wadamada adduunka taariikhaha dib ugu noqda, roodhida oo lagu kordhiyey wadamada qaarkood ayaa xukuumado dhan lagu riday. Marka biyihiina waa halkii ugu hooseysay daruuriga ahayd.
Intaa kadib wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa waxa uu kulan la qaatay guddigii booyadaha ee shaqo joojinta sameeyey, waxaanu ka codsaday inta xal laga gaadhayo in ay biyaha u dhaamiyaan dadka danyarta ah.
Ma diidanin inaad cabataan, ma diidanin inaad dawladdiinna u sheegataan Ilaa dawladdu malaa'ig maahee, waa la khaldami karaa, waxbaa gefmi karaa, waxbaa si u dhici karaa. Ma diidan inaad sheegataan oo tidhahdaan war waxaasuna waa nagu adag yihiin, waxaasuna way nagu culusina, balnala eega. Xaq baa u leedihiin, waana waxa dawladdiinnu diyaar u tahay inaydinla eegto. Haddii aa ka badbadinaysaan laydhahdo oo laydin caqli celino, war waa ka badbadinaysaana daaye. Dhibaatadiinna iyo cabashadiinna waannu eegaynaa. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa iminka laga bilaabo in muxuu ahaayey booyadihii aad dhaqaajisaan, in muxuu ahaayey dadkiinnii waraabisaan, inaan dhibaatadu intaa inagaga sii badan, inaanay maanta diyaar miyaynu nahay dad dambe oo dhinta miyaynu diyaar u nahay.
Gebagabadii, mid ka mida guddiga booyadaha ee iyagu shaqo joojinta sameeyey ayaa sheegay inay bilaabayaan hawshii biyodhaamiska.
Waxaynu yeelaynaa markay caynkaa tahay, haddaynu boodii waa shaqo tegaynaa, waanaynu arooraynaa. Aad iyo aadna annagaa uga taxadirnay dhibaata inaanay dhicin. Waxaannu uga taxadirnay bannaankaa Ilaahay baannu dhigannay, tuuggaa gelaya, cid kastaa gelaysa. Maanta waa dawladdu miyay idin dhaami weyda haddaa idinku dhigateen intan yar ilin lagu rogman maaye ayaannu isni dawladdiinnii dhammayd miyay dhaami weyda? Waar wasiirkii daakhiliga xalay yimi, xalay buu Ladhan ka yimi, maantana waa kaa dhameeyey. Iskuma jiraan dadku, qof walbana sidiisa ha loo ogaado, waanu ku mahadsan yahay.
Sagal Mustafa Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Universal, Hargeysa.
Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka dibadda uga maqnaa ayaa dib ugu laabtay dalka Soomaaliya, waxaana uu ka degay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintaasi goor dhaweyd inoo soo diray Salmaan Jamaal Saciid.
Waxaa maanta dalka dib ugu soo laabtay wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo labadii cisho ee ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Nairobi ee magaala madaxda dalkaasi Kenya. Wafdiga madaxweynaha dalka ayaa garoonka Aadan Cabdulle Cismaan ee magaalada Muqdisho waxaa si diiran ugu soo dhoweeyey afhayeenka baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, xubno wasiiraha, taliyayaasha ciidamada kala gedisan ee dowladda Soomaaliya iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha dalka ayaa intaasi kadib loo gudbiyey qolka nasashada ee garoonka Aadan Cabdulle Cismaan, waxaana intaasi kadib warbaahinta la hadashay wasiiradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fawziyo Yuusuf Xaaji Aadan, iyaduna ka warbixisay kulamadii madaxweynaha uu Nairobi uu kula soo qaatay madaxda caalamka.
Madaxweynaha iyo madaxweynayaasha gobolka IGAD, ururka IGAD ee gobolka ayaa ku shiray shir aan caadi ahayn oo la isugu yeedhay si nabadgelyo looga dhaliyo Suudaanta Koonfureed. Shirkaasoo la isku afgartay, dowladda Suudaanta Koonfureedna ka soo qayb gashay, in la joojiyo, si deg dega loo joojiyo dagaalka, nabadna lagu soo dabaalo dalka, wadahadalna la dhex ay wada yeeshaan, kaasoo ay naga aqbaleen. Madaxdu way ku soo guulaysatay, communiquena waa laga soo saaray arrinkaas. Waxay ahayd guul. Waxaa kale oo farxad leh in Soomaaliya ay ka qayb gashay heshiisiin dal kale oo gubanaya markii ugu horreysay oo ay 24 sannadood ku soo jirtay iyadu. Taasoo kale madaxweynuhu wuxuu u sheegay dhibaatada Soomaaliya soo martay iyo inaanay istaahilin dal kale.
Madaxda Afrika ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay kulamo ay ka yeelanayeen xiisadda ka taagan dalka Koonfurta Suudaan oo haatan ku sugan xaalad allow sahal ahi. Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa gurigiisa ku booqday fanaanka weyn ee Soomaaliyeed Cabdi Tahliil Warsame oo in muddo ah ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha ayaa soo kormeeray meelo ay ka mid tahay goobo waxbarasho oo ku yaala magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dadka barakacay meelaha ay ku nool yihiin iyo dekadda magaalada Muqdisho. Waxaa warbixintan inoo soo diray Cabdicasiis Ibraahim Axmed.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa booqashadiisii ugu horreysay waxa uu ku tegay dugsiga waxbarashada Macalin Jaamac degmada Xamarweyne oo dhowaan dib u dhis lagu sameeyey, waxaana uu ra-iisul wasaaraha xeriga ka jaray dugsiga, waxaana uu mid mid u galay fasalada iskuulka, waxaana uu warbixin uu ka dhageystay maamulka dugsiga Macalin Jaamac iyo maamulka degmada Xamarweyne, isagoona ra-iisul wasaaraha ardayda ku guubaabiyey in ay sii wataan waxbarashadooda.
Ra'iisul wasaaraha ayaa booqashadiisa dugsiga Macalin Jaamac ku tilmaamay mid qayb ka ah barnaamijka dib ugu laabta dugsiyada.
Dee waa la wada soconnaa ahamiyadda waxbarashadu ay leedahay. Waxbarashadu waa waxa qofka bini aadamka qiimo u yeeli kara, waa waxa qofka bini aadamkaa u keeni kara karti uu adduunkan dhibaatooyinka ka jira kaga gudbiyo, ummaddiisana kaga gudubsiiyo. Marka ahmiyaddaas ayay leedahay. Iskuulkan wuxuu ka mid yahay, Ilaahay mahaddii, barnaamijka la yidhaahdo aada dugsiyada, oo aynu bartilmaameedsanayno ilaa 1 milyan oo arday in oo Soomaali ah inay waxbarashada aadaan, ay aadaan waxbarasho dawladdu saacido oo lacag la'aan ah oo tayaysan.
Ra'iisul wasaaraha oo sii wata booqashadiisa ayaa tagay dekadda weyn ee magaalada Muqdisho, waxaana uu warbixin uu ka dhageystay maamulka dekadda. Ra'iisul wasaaraha booqashadiisana waxaa ku weelinayay wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga qaranka, wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta adeega bulshada, xubno ka tirsan xafiiskiisa, waxaana ay kormeero kala duwan ku mareen qeybaha kala duwan ee dekadda weyn ee magaalada Muqdisho. Intaasi kadib ra'iisul wasaaraha ayaa gaaray xerada dadka barakacayaasha ay ku jiraan ee Rajo ee degmada Wadajir, waxaana ra'iisul wasaaruhu uu warbixin ka dhageystay dadka barakacayaasha ah, isagoona la arkayay isaga oo kor u qaadaya caruurta yaryar oo ay dhaleen dadka barakacayaasha. Ra'iisul wasaaraha ayaana ugu dambeyntii warbaahinta kula hadlay xerada Rajo.
Waxaa muhiim ah in dadkan si gaar ah aynu u fiirinno, si gaar aynu u fiirinno. Waa dad soo barakacay oo dhaqaalahoodii iyo meeshii ay cayshka ka heli jireen ka soo barakacay, loona baahan yahay in runtii marka hore la caawiyo, kadibna siday guryahooda ugu noqon lahaayeen oo shaqadoodii ay u qabsan lahaayeen oo mujtamacoodii ay dib ugu dhisi lahaayeen lagala shaqeeyo. Waana ku dadaali doonnaa. Waxaa muhiim ah intaan xerada marayay aan la ii tilmaamay baahida dadkan uu qabo xagga caafimaadka in wax lagala qabto. Waxaan rajaynayaa xukuumadda cusub iyo hay'adda wasaaradda caafimaadkaba inay arrintaas wax ka qaban doonto.
Ugu dambeyntiina ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa booqday Alfanaan Cabdi Tahliil Warsame oo ka mid ahaa hobolladii Waaberi ee qaranka Soomaaliyeed oo muddo sanado ah ku xanuunsanayay magaalada Muqdisho, isagoona ra'iisul wasaaraha u rajeeyay Cabdi Tahliil Warsame in uu Eebbe siiyo caafimaad deg deg ah. Cabdicasiis Ibraahim Axmed, Okey, TV-ga caalamiga.
Isla wararka magaalada Muqdisho ayaynu ku jirnay. Taliska ciidamada xoogga Soomaaliya ayaa sheegay in isbeddel muuqda ay ku sameyn doonaan hanaanka shaqo ee ciidamada iyo dib u dhiska xeryaha ay ciidamadu degan yihiin. Taliyaha ciidamada Soomaaliya oo hadlay ayaa beeniyey in ciidamada Soomaaliya ay ka qayb galaan dagaalada ahliga ah, iyaga oo xiran dharkii darayska ciidamada iyo sidoo kale wata hubkii qaranka. Luul Xuseen Cilmi ayaa warbixintan ka soo dirtay magaalada Muqdisho.
Taliyaha ciidanka xooga dalka Soomaaliya Jenaraal Daahir Aadan Indha Qarshe oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ayaa ka hadlay qorshaha ciidamada dowladda ee sanadka soo socda, waxaana taliyuhu uu sheegay in isbeddel lagu sameynayo ciidamada dowladda, islamarkaana dib u dhis iyo dayactir laga bilaabayo xarumaha ciidamada dowladda kuwoodii ugu waaweynaa ee ku burburay dagaaladii sokeeye ee ka dhacay dalka. Taliyaha ayaa ka codsaday dadka shacabka ah, ganacsatada iyo qurbo joogta Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismaha xarumihii ugu muhiimsanaa oo ay ku shaqeynayeen ciidamada dowladda.
Waxaa ku tala jirnaa sanadka soo socda in wax badan ay iska bedesho ciidanka, qaab khaas ahaan dhinaca degaanka iyo xeryaha ciidamada. Waxaan ku tala jirnaa sanadka soo socda in wax weyn laga bedelo dhismayaashii, dib loo dhiso xeryaha, ma taqaannaa, dib loo dayactiro si degaan rasmi ah oo ciidanka uu degan yahay loo helo. Arrintaas waxaa weye muhiimad gaaraan siinaynaa. Shacabweynaha Soomaaliyeed, ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayna inay gacan nagu siiyaan iyo qurbo joogtaba in la dejiyo ciidankii uu yeesho degaano rasmi ah oo maxaan ku intii dowladdu ayna kari karin ay ku kabaan.
Jenaraal Indha Qarshe ayaa waxaanu wax ka weydiinay eedeymaha loo jeedinayo ciidamada dowladda ee ku aadan in ay ku lug leeyihiin dagaal beeleedyadii ka dhacay qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose.
Isbaarooyin dhigta, gabdhaha faroxumeeya, Laakiin tuuto qaba, tuutaha markuu qabo qof walba wuxuu aaminaya inuu ka tirsan yahay xoogga dalka Soomaaliya. Ayadana waxaan idinka codsanayaa, weliba baxda safaxda si gaar uga codsanaya, intiina la boodin ciidanka saa sameeyey inaa xaqiijisaan. Waxaa jira rag badan oo ku shaqaysta, waa ogtihiin civil war hadduu ka dhaco qoryana nin walba waa haystaa, tuutana waa la heli karaa. So marka dadkaasi ma ahan 90% ma ahan dad ciidamada ka tirsan.
Ugu dambeyn, taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa ku eedeeyay warbaahinta madaxa bannaan qaarkood in ay tabiyaan warar looga been abuurayo ciidamada dowladda. Luul Xuseen Cilmi, Universal TV, Muqdisho.
Cabdirasaaq Warsame Maxamed ayaa maanta ku biiray golaha Baarlamaanka Soomaaliya kadib markii loo dhaariyey xilka xildhibaannimo kulan Baarlamaanka Soomaaliya ay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Xildhibaanka cusub ayaa buuxiyey xilkii uu ka geeriyooday Allaha u raxmadee xildhibaan marxuun Maxamed Warsame Maxamed oo loo yaqiinay Faysal, kaasi oo ku geeriyooday qarax si gaara gaarigiisa loogu qarxiyey horaantii bishan iridda hore ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Xildhibaan Cabdirasaaq Warsame Maxamed ayaa walaal la ah xildhibaanka geeriyooday, waxaana maanta uu si toosa ugu biiray golaha Baarlamaanka Soomaaliya. Magaalada Garowe haddaan eegnana, magaaladaasi waxaa kulan muddo uga socday 5 maalmood ah halkaasi culimaudiinka reer Puntland oo ka hadlayay sidii loo xasilin lahaa deegaanka, islamarkaana dadku ay u ilaalin lahaayeen danta guud ee ka dhexaysa. Waxaa culimadu ay shirkooda sidoo kale kaga hadleen doorashada kusoo foolle Puntland ee sanadkan cusub ee dhalanaya bisha ugu horeysa ka dhici doona halkaasi. Cumar Maxamed Soomane ayaa warbixinta halkaasi nooga soo diray iyo guud ahaan baaqii ay culimadaasi soo saareen.
20 qodob ayaa qaar ka mid ah culimada Puntland waxa ay ka soo saareen nadwo cilmiye diini ah oo muddo 5 habeena uga socotay xarunta masjidka Xaaji Cali oo ka mid ah masaajidda ku yaala magaalada Garowe. Waxyaabihii ugu muhiimsanaa ee ku xusnaa bayaanka culimada waxaa ka mid ahaa midnimada shacabka, ilaalinta danta ummadda, xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo arrimaha doorashada madaxtinimada ee horaanta sannadda 2014 ka dhici doonta. Sheekh Cabdiqani Qorane Maxamed oo ka mid ah culimadii ka qayb gashay nadwada lasoo gabagabeeyey ayaa qaar ka mid ah qodobadii ku xusnaa bayaanka culimada ay soo saareen waxaa ka mid ahaa baaq ay u direen musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland ee ku sugan Garowe.
Waxaan musharaxiinta ogeysiinaynaa in qiimaha doorashadu aysan joogin dagaal, laaluush iyo wax isdabamarin ee ay joogto kalsooni. Sidaa darteed looga baahan yahay inay ku mashquulaan sidii ay ku kasban lahaayeen kalsoonida bulshada iyo xubnaha ay u wakiilatay inay codkeeda matalaan. Lambar 8, waxaan ugu baaqaynaa musharaxiinta iyo taageerayaashooda inay ka dheeraadaan kicinta, isku dirka iyo kala geynta bulshada, ayagoo u adeegsanaya ujeeddooyin siyaasadeed oo shakhsi ah. 9, waxaan uga digaynaa musharaxiinta inay isu adeegsadaan dicaayado iyo wax iska sheeg been abuur ah, ayagoo ka dhiganaya xeelad ay ku sumcad dilaan musharaxa la tartamaya.
Maxamed Maxamuud Ciise oo ah guddoomiyaha mu'asasada Alminhaaj oo soo qabanqaabisay nadwadan lasoo gebagabeeyey waxa uu warbaahinta faahfaahin ka siiyey hadafkii ay ka lahaayeen qabashada nadwadaasi.
Waxyaalaha ugu muhiimsanaa oo looga gol lahaa waxay ahayd dadka in lagu wacyigeliyo baahida loo qabo midnimada shacabka guud, in lagu wacyigeliyo oo culimmadu ku wacyigeliyaan midnimadooda iyo siday waajib u tahay, in ay dadka qalbigooda la hadlaan oo cid badan oo laga yaabo inuu majaruhu ka habaabo markii xiniftan iyo tartan la galo inay mar walba Rabbi xasuusiyaan iyo aakhiro, iyo in meel dammoo laysku xisaabinaya ay jirto si aysan naf iyo shaydaan u jiidan.
Sanad walba marka la gaaro xiliyadan oo kale ayaa culimada Puntland waxay qabtaan nadwooyinka ceynkan oo kale ah, iyagoo muujinaya xusuusinta shacabka cabsida Alle, ilaalinta danta ummadda iyo xasilinta amniga guud ee Puntland. Cumar Maxamed Somane, TV-ga caalamiga Universal, Garowe.
Isla wararka magaalada Garowe ayaynu ku jirnaaye, musharax Cali Cabdi Awaare oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya xilka hogaanka Puntland ayaa qada sharaf maamuus ah u sameeyey qaar ka mid ah isimada Puntland, gaar ahaana Boqor Burhaan Boqor. Zakariya Khaliif ayaa warbixintan ka soo diray Garowe.
Musharax Cali Cabdi Awaare oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya hogaaminta Puntland 5ta sane ee soo socota ayaa aqalka uu ka degan yahay caasimadda Puntland ee Garowe waxa uu ku qaabilay Boqor Burhaan Boqor Muuse oo ka mid ah isimada Puntland, waxaana halkaasi loogu sameeyey qada sharaf si weyn looga shaqeeyey. Musharax Cali Cabdi Awaare ayaa boqorka uga mahad celiyey sida wanaagsan ee uu u ajiibay ugana soo qayb galay qada sharaftii uu u sameeyey, wuxuuna sheegay inuu ku faraxsan yahay isagoo ka mid a musharaxiinta in uu qada sharaf u sameeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Kulankan maanta waxa weeye kulan qada sharafeed ah isimada Puntland hordhacood. Kulankan qada sharafta maanta waxaan u sameynay Boqor Burhaan Boqor Muuse iyo salaadiin iyo cuqaal guud iyo nabadoonno iyo samadoonno ayaanu kulankan qada sharafeedka aanu ku soo dhoweynaynay boqorka, Boqor Burhaan Boqor Muuse. Insha Allahu isimadana kolley sidaasoo kale baanu ula kulmi doonaa. Waxaan aada uga mahad celinayaa ajiibidda boqorka iyo salaadiinta iyo cuqaasha iyo nabadoonnada qadasharafeedkan.
Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa isaguna dhankiisa mahad ka celiyey qada sharafta lagu casumay, isagoo oo sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay sida wanaagsan ee musharax Cali Cabdi Awaare uu isugu xilqaamay in uu la kulmo isimada, isagoo markaasi rajo wanaagsan ka muujiyey doorashada soo socota ee dhici doonta 8da bisha koowaad sanadka 2014.
Kulankan qada sharafta ah aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aniga iyo isimadii la socday iyo cuqaashii iyo waxgarad badan oo halkan fadhiya oo meeshaan qaadi weyday, qaybtood qolalka kale ay ku jiraan. Runtii dhammaantaya waanu ka mahad celinaynaa kulankan qiimaha badan. Musharaxa madaxweynaha waa soo dhoweyneynaa, waxaan u rajaynaynaa guul, waxaan u rajaynaynaa Puntland khayr iyo isbeddel, waxaan u rajaynaynaa nabadgelyo iyo si silmiya inay doorashadu ku dhacdo. Waxaan rajaynaynaa natiijo la aqbali karo iyo madaxweyne khayr ummadda u horseeda in Ilaahay siiyo.
Zakariya Khaliif Faarax, telefishinka caalamiga Universal.
Wasiiro ka mid ah xukuumadda Somaliland iyo maamulka gobolka Togdheer ayaa xariga ka jaray laba wado oo cusub oo laga hirgeliyey gudaha magaalada Burco. Dhismaha waddadaasi ayaa la sheegay inuu ku baxay qarash dhan $250,000 oo ay dowladda hoose bixisay. Cali Axmed Boos ayaa warbixintan ka soo diray Burco.
Wasiirada beeraha Faarax Cilmi Geedoole, xanaanada xoolaha Dhaktar Cabdi Awdaahir Cali, ciyaaraha Cali Siciid Raygal iyo horumarinta reer miyiga Marwe Shukri Ismaaciil Xaaji Maandaro, gudoomiyaha gobolka Togdheer Axmed Cumar Xaaji Cabdulaahi Xamarji iyo duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Ustaad Maxamed Muraad ayaa si wada jira maanta xadhigga uga jaray laba wado ay dowladda hoose degmada Burco ka hirgelisay magaalada Burco, kuwaasoo kale ahaa wadada marta hoteelka Cawaale Suqaar iyo wadada hormarta cusbitaalka guud ee magaalada Burco, taasoo lagu sameeyey dayactir ballaadhan. Waxaana halkaasi ka hadlay wasiiradaasi oo ammaan ballaadhan u soo jeediyey dowladda hoose degmada Burco oo ay sheegeen inay muujisay dadaal ballaadhan iyo waxqabad la taaban karo oo ay ka qabatay magaalada Burco. Waxaana mas-uuliyiintaasi hadalladoodii ka mid ahaa.
Aduu 1 kilomitir iyo 70 mitir oo ka bilaabmaysa Nasiya Hotel ama Egas Cawaale Suqaar, halkaa laamiga kaga darsan, xagga dambena waxay gaadhaa iskuulka institutekii la odhan jiray Jarmalka ayay gaadhaa. Mudane wasaraa, waxaanu maanta halkan rajaynaynaa in waddada inay noo furtaan. Waddada lacag badan, kharash badan baa ku baxay, $150,000 in ka badan. Kharash kaloo intaa aan hayna uu galay oo dowlad hoose ahaan gaar nooga galay.
Togdheerow, qalbigiiow, waxay yeelaysaan waddooyinka maanta aad dhagax dhigteen, kuwa maanta la furaayo, daaraha quruxda badan ee dalkeenna maanta aad arkaysaan, Hargeysaa la tartamaysaane. Ballanna waa loo soo guurayaa, tan waa loo soo guuraya, waa laydiin imanayaa, waa laydiin imanaya, waa laydiin soo guurayaa. Reer Boorame waa kaa wasiirkiis, Boorame waa kaa maanta wasiirkii nala socda. Waxaan u malaynayaa buu yidhi inta loo soo wada guuraayo.
Waxaan ka codsanaynaa dhallinyarada reer Burco Inuu caqligoogu shaqeeyo oo uu cilmigoogu shaqeeyo oo ay hormood ka noqdaan horumarka, insha Allah, iyo nabadgelyada gobolka.
Geesta kalena, tartan ciyaareed uu soo qabanqaabiyey xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Cabdiraxmaan Laki oo uu ka soo qayb galay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Ustaad Maxamed Muraad ayaa ka dhacay garoonka kubadda cagta Alamse ee magaalada Burco. Tartan ciyaareedkaas oo ujeedadiisu ahayd sidii sare loogu qaadi lahaa tayada kooxaha ciyaaraha gobolka. Waxaana halkaasi ka hadlay duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdi Ustaad Maxamed Muraad iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Xasan Xaaji Nuur Cabdiraxmaan Laki.
Waxaa mahad gaara iska leh oo ay fiican tahay weliba in la xuso, aada loo xuso, xildhibaan Cabdulaki Xasan Nuur oo isagu dee ah sababtii koowaad ama yacnii la odhan karo maanta halkan raggan sababta isu keentay waa Cabdulaki.
Koobkan waxaan ugu talagalay soo dhoweynta isduuxa cusub ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha gobolka Togdheer.
Si kastaba haatee, muddooyinkii u dambeeyey dowladda hoose degmada Burco ayaa dadaal ballaadhan ugu jirtay midaynta kooxaha isboortiska ee gobolka Togdheer iyo sare u qaadida tayada isboortiska gobolka. Calidaar Maxamed Boos.
Magaalada Afgooyana waxaa lagu aasay Allaha u raxmadee Suldaan Cabdulqaadir Baliile oo ka mid ahaa duubabka gobolka Shabeellada Hoose. Suldaan Cabdulqaadir Baliile ayaa koox hubaysan Sabtigii habeennimadii waxay ku toogteen isaga oo fadhiya afaafka hore ee gurigiisa. Maxamed Cali Weheliye oo ah wariye ka tirsan TV-ga Universal ayaa gaaray magaalada Afgooye, waxaana warbixintan uu ku eegayaa aaska suldaanka iyo guud ahaan xaaladda ammaanka magaalada Afgooye.
Habeenkii xalay ahaa ayaa waxaa koox dabley ah togasho ku dishay Suldaan Cabduqaadir Baliile xilli uu ku sugnaa iridka hore ee hoygiisa ay ku yaala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose. Haddaba maanta ayaa maamulka degmada, taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellada Hoose iyo xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ka qayb galay aaska suldaanka. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Afgooye Cabdulaahi Cabdi Iidey ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka ee degmada Afgooye.
Marka waxaan jecelnahay in arrintaa oo mar walba soo noqonaysa iyo dagaalada faraha badan oo ciidamada militariga ay ku hayaan degmada in dib looga qaado, loona keeno ciidan nabad sugidda iyo boolis tayo leh oo taliyahoodana aada u wanaagsan in naloo keeno. Taasaan jecelnahay in aan u sheegno qaranka Soomaaliyeed. Degmada waxay noqotay degmo la dayacay oo yacni ciidanka loogu talagalay uusan joogin, nabad sugid ha ahaado ama boolis ha ahaado.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Shabeellada Hoose Gaashaanla Dhexe Cabdi Ibraahim Shaamow Cabdidheere iyo xildhibaan Cali Yuusuf Cusmaan Cali Gani ayaa dhankooda sheegay inay ciidan la-aan ka jirto gobolka Shabeellada Hoose.
Amnigii waxaa loo talagalay booliiskii, nabad sugidda. Haddeer nabad sugidda maba joogta, sidoo hadda guddoomiyaha degmada sheegay. Horey u joogtay, waa la qaaday. Annaka yaa booliiska ah aan joogno. Waa run, tiri ku filan degmada saa aad u ballaranta tiri ma joogaan. Waxaan codsanaynaa in booliiska lasoo hoojiyey saldhigga booliiska Afgooye, maadaama saldhigyada booliiska Shabeella Hoose saldhigga hadda ugu mashquulka badan waa Afgooye.
Waxgaradkiyaa la dilaa, waxaa la yidhahda xildhibaanadaa la dilaa, waxaa la yidhahda waa ku daba jirnaa. Taas ma anfacayso. Wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga, taliyaasha ciidamada qalabka sida, booliiska iyo nabad sugidda, amniga deegaanada gobolka Shabeellada Hoose ma sugna. Waxaana la rabaa degmada Afgooye waxay leedahay maamul, degmadu maamulay leedahay. Degmada maamulkeena in ciidamo lagu kaabaa la rabaa. Guddoomiyihii degmada iyo ku-xigeenadiisii iyo taliyihii saldhigga fadhiya ee degmada, wax kaloo shaqaa kama socdaan degmada.
Qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose waxaa ka dhacaya dagaala beeleedyo, waxaase intaa dheera mararka qaar inay ka dhacaan dilal qorshaysan oo loo geysto dad rayad ah. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, degmada Afgooye, Shabeellada Hoose.
Magaalada Jabuuti waxaa lagu soo bandhigay buug dhaqameed ka hadlaya dhaqanka Soomaalida iyo sida uu raad ugu leeyahay diinta Islaamka. Waxaa inta badan buugga oo la yidhaahdo Waayo Arag ka dhex muuqda magacyada geedaha iyo dhirta ka baxa geyga Soomaalida. Sagal Saciid Faarax ayaa Jabuuti warbixintan kasoo dirtay.
Hadda lagu soo bandhigay buuggan cusub ee la yidhaahdo Waayo Arag waxaa kasoo qayb galay oo lagu marti qaaday qoraayo dhinaca dhaqanka wax ka qora, suxufiyiin, kooxaha hidaha iyo dhaqanka, arday iyo dad kale oo buuggaasi inay ka faa'iidaystaan loo casumay. Waxaana buuggan la yidhaahdo Waayo Arag qoray Cabdalla Xaaji Cusmaan oo ah madaxa ururka qalileyda dalka Jabuuti.
Islamarkaana ka mid ah qoraayada dalka Jabuuti. Waxauna buuggan ka qoray barnaamij ka bixi jiray raadiyowga dalka Jabuuti oo lagu wareysan jiray odayaasha dhinaca dhaqanka ku xeel dheer. Qoraaga buuggan Cabdalla Xaaji Cusmaan iyo qoraayo kale oo soo akhriyay buuggaasi ayaa ka waramaya buuggan iyo faa'iidada uu leeyahay.
Fasalkaasi wuxuu ka warramayaa waxa weeyaan shantaada farood waxay kuu geyso, waa fasal shan fiqi kaama maydho. Halkaa markaad joogto, ninka wax yaqaana ee diin wax ka yaqaana wuxuu ogaan karayaa xeer dhaqameedkeenunu diinta sal ku lahaa, weliba fiqiga Shaaficida dhabka ku hayay.
Buuggan Waaye Arag wuxuu ku fadhiyaa, siduu walaalkay Cabdikariim soo sheegay, qiimo weyn oo tilmaamaysa taariikhdeennii, waana diiwaan ama waa dhaxal u hadhi doona dhallinta soo socota, kuwa iminkuna ay ka faa'iidaysanayaan.
Sidaa aawadeed wuxuu halkan kusoo qaadayaa faa'iidada iyo leyse manaafacaadka uu bini'aadanka geedka u leeyahay iyo aqoon ballaadhan oo ah inta geed ee uu u kala baxo, jaadadka iyo midabada uu leeyahay, geed lafeed, geed cadeed, odaxeed, geed jilab, magacdoodii oo afka Soomaaligana barwaaqaynaysa.
Soomaalidu waxay dhaqan u leedahay nin gabaya ah, Maxamedow, haddaad saaxiib tihiin oo ninkaa gabayaagii hortaa xijaabto, gabayadiisa inta badan waa in adi lagaa helo, waa dhaqan jira. Walba ninkii u dhawaabaa laga yaa gabayada laga reebay. Odayadanna odayadii ay garab joogeen amba garihii ay galeen amba meelihii ay mareen iyo ka soo xafideen, wayna soo gaadhsiiyeen. Marka haddii la yidhaa berri ka maalin la yidhaa odayadii maxaad ka reebtay, oon idhaa dee waxba layga waayo, waxaan isku arkay dee inaan nin jira aan noqonayn si dhaqanku ahaa. Dee waxaan ka reebay buugga iyo buuggii horeba kolkaa.
Iyadoo meel walba oo Soomaalidu ay degto ay leedahay dhaqan iyo suugaan aada u wanaagsan, islamarkaana aada u xeel dheer, ayaa waxaan jirin cid isku xil saarta inta badan inay wax ka qoraan dadkii waaye aragga u ahaa dhaqanka ee usoo joogay iyo weliba kuwii kasoo guuriyey odayadii ka horreeyay, si looga faa'iideeyo jiilasha kala duwan ee soo kacaya. Buuggan Waaye Arag waa buuggii saddexaad ee uu qoro qoraagan weyn ee reer Jabuuti Cabdalla Xaaji Cusmaan oo ka hadlaya dhaqanka iyo sooyaalka iyo suugaanta Soomaalida. Sagal Siciid Faarax, Univer.
Magaalada Muqdishona sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay markii dib loo aas-aasay gaadiidka dabdamiska iyo kuwa gurmadka degdega ee caafimaadka magaalada Muqdisho ayaa lagu xusay magaalada Muqdisho, waxaana ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo ka socotay isla gobolka Banaadir. Hani Xaaji Maxamed ayaa warbixintan kasoo dirtay Muqdisho.
Gaadiidka gurmadka degdega ee gobolka Banaadir oo la aasaasay sanad ka hor ayaa maanta waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayey sanad guurida koowaad ee la aasaasay, waxaana madasha lagu qabanayay munaasabada kasoo qaybgalay madaxda gaadiidka gurmadka degdega, gudoomiyaasha qaar ee degmooyinka gobolka Banaadir iyo duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarsan. Shaqooyinka ay inta badan ay qabtaan ayaa waxaa madasha ka jeediyey agaasimaha gaadiidka gurmadka degdega ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Maxamuud Saney.
Dry burning waa budaa ku jirto, waxaa loo isticmaali karaa ilaa saddex shay: batroolka meelaha ka qarxaan, korontadoo kale iyo waraaqooyinka. Marka baalahan waxay muhiim u yihiin inuu guri walba ama ganacsi walba ama xafiis walba dowladda waa inay yaalaan. Haddii kale markuu gurigii qolkii gubto oo dhan ayaa anaga loo wacaysan. Waxaa ka horeeya kan inuu ku yaalo xafiis walba oo ku jira ama uu ku jiro waxaa guryaha ama ganacsida.
Dhanka kale, gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ugu horeyn hambalyo u diray dhammaan shaqaalaha gaadiidka gurmadka degdega howlaha adag ay halka sana ay u qabteen shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta idinkala soo qayb galo sanad guuradii aas-aaskii gurmadka degdega ee gobolka Banaadir. Xaqiiqadii waxa aad soo bandhigteen iyo sidaad u labisantihiin iyo sidaad diyaarka u tihiin waxaa weeye waa riyo run noqotay. Dabdamisku iyo gurmadka degdega ah magaalo kasta wuxuu u yahay nolosha iyo asaaska ayuu yahay. Waxaa nasiib darro ahayd in magaaladan lagu fakeri waayey sanadaad ka hor in loo sameeyo dabdamis. Eedaasna waxaa iska leh qolooyinka lagu magacaabo international community-ga, sababtoo ah millions and millions bay ku bixinahayeen, wixii ugu muhiimsanaa ummaddana mayna garan in ay keenaan.
Haddaan ka sugi lahayn debdemis in ay noo dhisaan, haddaan ka sugi lahayn beesha caalamka iyo hay-adaha ka jira adduunka, haddaan ka sugi lahayn, waxaan aaminsanahay inaan weligeen aanaan xaqiijineen riyadeennaan ah inay maanta magaalada Muqdisho ay leedahay debdemis tayo leh.
Xani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
AMISOM oo ah howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ayaa sheegay in la kordhinayo tirada ciidamada ka jooga dalka Soomaaliya. Afhayeen u hadlay AMISOM oo la yidhaahdo Korneel Cali Aadan ayaa sheegay in la gaarsiinayo ilaa 22,000 oo askari, kuwaasi oo uu tilmaamay inay ka howlgeli doonaan deegaano ballaaran oo ka mid ah Soomaaliya. Waxaa warbixintaasi inoo soo diray Axmed Nuur Cali Maxamed.
Afhayeenkii ciidamada nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AMISOM, Korneyl Cali Aadan Xumad, oo shir jaraa'id warbaahinta ugu qabtay xarunta taliska ciidanka AMISOM ee Xalan ee ku taala magaalada Muqdisho, ayaa waxa uu ka hadlay in howlgalle ciidanka AMISOM dhowaan ay ku qaadi doonaan qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya oo weli ay joogaan xoogaga xarakada Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya. Afhayeenka waxa uu intaasi ku daray in ciidanka AMISOM lasoo kordhin doono lana gaarsiin doono ilaa 22,000 oo askari, kuwaasi oo weerar xoog le ka geysan doona gobollo badan oo weli ay ka taliyaan xogaga xarakada Al-Shabaab ee kasoo horjeeda dowladda Soomaaliya.
Ciidamadaasoo 17,000 lagu markii hore lagu xisaabinayey, imika ilaa iyo 22,000 iyo xogaa way noqonayaan. Way soo biiri doonaan, weli ma iman, laakiin way soo biiri doonaan. Xaggay ka socdaan ayay yihiin, goortay imanayaan, taas waa mid iman doonta. Midaan anu biirinayaanu ciidanka Jabuuti baan ka socdaa. Midaan niin sheegayo waxaa ku jirta intii hore joogtay maahine contingent kale oo Jabuuti ka socda isaguna waa iman doonaa. Goortuu imanayaa? Saakadan waxaa ku dhawaaqay, haddaad ogtihiin, madaxtooyada dowladda Jabuuti oo caddaysay inay ciidan contingent kale inay ku soo biirinayso taas AMISOM.
Dhinaca kale, afhayeenka AMISOM Korneyl Cali Aadan Xumad waxa uu ka hadlay dagaal muddooyinkii lasoo dhaafay ka dhacayay qeybo ka mida gobolka Shabeellaha Hoose, kuwaasi oo u dhexeeyay laba beelood oo walaala ah, waxaana uu sheegay in ciidamada AMISOM ay isku dayayaan sidii loo joojin lahaa dagaal beeleedyada ka dhaca deegaanada ay ka taliyaan. Ugu dambeyntii, afhayeenka AMISOM waxa uu soo dhoweeyey magacaabistii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan xilka ra-iisul wasaare uu magacaabay Doctor Cabdiweli Sheekh Axmed Maxamed, waxaana uu u rajeeyey in ra-iisul wasaaraha cusub oo wax badan ka bedeli doono xaaladda waddanka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Magaalada Nairobi waxaa ka dhacay kulan ballaaran oo halkaasi ay ku qabteen mas-uuliyiin ka tirsan Soomaalida dalka Kenya iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool wadankaasi Kenya. Dadka ka qayb galay kulanka ayaa sheegay inay taageero ugu muujinayeen ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya, Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, oo dhowaan xilkaasi loo dhaariyey. Wariyaha inooga soo warama magaalada Nairobi ayaa warbixintan inoo soo diray.
Oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay oo ay kasoo qayb galeen xildhibaano, saraakiil iyo siyaasiyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo Kenya, waxgarad iyo dhammaan qeybaha bulshada, laguna taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dowladda federaalk Soomaaliya ee dhowaan loo magacaabay xilkan, Cabdiweli Sheekh Axmed, ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi, iyadoo ay xafladan soo qabanqaabiyeen jaaliyadda ku nool magaalada Nairobi. Sidoo kalena uu qadka teleefoonka kaga qayb galay ra-iisul wasaaraha cusub Cabdiweli Sheekh. Gabagabadii xafladan lagu taageerayay ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxaa ka hadlay siyaasiga Cabdiwaaxid Cilmi Goonjeex, gudoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Kenya Faarax Macalin iyo safiirka IGAD u qaabilsan Soomaaliya Maxamed Cabdi Afey.
Marka ugu horeeya waan u hambalyeynayaa Prime Ministerka xilkaa loo magacaabay, waana u ducaynayaayo mas-uuliyad buu qaaday. Ummad dilan oo dhiban oo aan dhaho ama gudaheeda ha ahaado ama meel walba ha ahaadee cadow iyo nacab u jabtay yuu ammaano u qaaday. Ilaahay marka waxaan uga baryayaa inuusan ammaanadaas la kufin ee Ilaahay la garab galaa, innaguna kuwii la garab gala uu Ilaahay inaga dhigaa.
Cabdiweli waan aqaana aniga, aqoon baan u leeyahay, waan is aragnay, waanu sheekaysanay, muddaan isnaqiinay. Nin aqoon leh oo runtii qiimo badan oo aan isleeyahay isbeddel buu keeni doonaa weeyaan. Laakiin in badanoo hadda ka horreysa isaga oo saasoo kale aan u aragnay oo haddana sidii aan ka weynayn way iska jiraan.
Xogaa waxaan leenahay, maadaama reegada ah oo idinka idin yara dhowaa dhaqan ahaan, meeshiinna waa ka imaan doontaayo ninka kuwii hore wuu ka duwnaan doonaa. Annaga dowladnimada nama dhibto. Ani markaan guddoomiye ku-xigeenka soo noqday baarlamaanka, haddaan doono laba gaarina way hor socon, laba gaarina way daba socon lahayd. Waaba ii dhibaysa albaabkii laga furin haata. Maxaa waxaan ogahay berri ka maalin haddana 5 sano kadib ciddii aan halkan ood garanaysa la isku hadlayn karin in haddana dib ugu noqonayo, walay soo doortaan oo mar laga xado oo laga boobo iyo mar iyaga laga laalushay noqonaysaa. Marka waxa aadan og tahayba inay lama huraankii wax kale yahay, maalinka darajo yar lagu dhiibo adigoo ajnabi uu ku ilaalinhayo inaad balaayo iska dhigto, dhibkeeda ay leedahay. Simplicity baa loo baahan yahay, Simplicity baa loo baahan yahay. Waxaana aaminsanahay Cabdiweli inay ka imaan doonto simplicityga iyada.
Maantana waxaan taagannahay madaxweynahan dhisan, asaga ma wax la taageeraya, ummadda Soomaaliyeed la taageeraya, asaga waa mu'athil, wuu matalaya ummadda matalaya. Haddii lala shaqayn waayo, Soomaaliya lama shaqaynaysid. Soomaaliya maanta madaxweyne kale ma qabto, prime minister kale ma qabto, dowlad goboleedyo badan way jiraan intaasoo madaxweyne ah, laakiin one president ay leedahay oo caalamku aqoonsan yahay oo shalay shir goboleedka IGAD fadhiyay one. Haddii kaas la taageero, Soomaaliya way dhismi. Haddii aad moodayso inaad madaxweynahan wax ka goynayso oo taageeri wayso, mase prime ministerka iyo dowladda aad taageeri wayso, waxaad taageeri waysay Soomaali, magaca Soomaali, ummadda Soomaaliyeed.
Maxamed Xuseen Maxamed, Universal TV.
Qaybaha kala duwan ee bulshada ku nool magaalada Boosaaso ayaa xaflad weyn oo ay ku taageerayaan musharaxa xilka madaxtinimada Puntland u tartamaya Shire Xaaji Faarax waxay ku qabteen magaalada Boosaaso. Waxaa Boosaaso inooga soo waramay Maxamed Madani oo ka tirsan telefishinka Universal.
Munaasabadan oo ay ka qayb galeen dad isugu jira haween, dhalinyaro, waxgarad iyo aqoon-yahano ayaa si weyn loogu taageeray musharax Doctor Shire Xaaji Faarax oo ka mid a musharaxiinta loolanka adag ugu jira qabashada xilka madaxtinimada Puntland. Dadka ka qayb galay munaasabadda ayaa laga dheehanayay taageerada ay u hayaan musharax Shire Xaaji Faarax, iyagoona sitay sawirada musharaxa. Kasoo qaybgalayaasha xafladda ayaa soo jeediyey hadallo ay ku taageerayaan musharax Shire Xaaji Faarax, waxayna ka codsadeen xildhibaanada cusub ee Puntland inay codkooda ku taageeraan musharax Shire si uu 5ta sano ee soo socota u hogaamiyo dowladda Puntland.
Waxaan leeyahay Shire Xaaji Faarax waa nin karti iyo ogoon u leh meesha uu higsanayo oo ah madaxtinimada Puntland. Waxaana leeyahay Allaha ku guuleeyo, inanagaa ku taageersanahay. Xafladdaa qiimaha badan oo quruxda badanna aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dadka quruxda badan oo kasoo qayb galay.
Runtii waxaa la odhan karaa Shire inuu ka mid yahay yani dadka ugu cadcad. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inuu kusoo baxo. Dabcan koleba bulshadeeda ma dooranayaan dadka, laakiin waxaan kasii jeclaan lahaa maanta inay ahaan lahayd vote one and vote women and vote man, oo qof kasta. Waxaan rajaynayaa inuu hadduu Shire ugu guuleysto Puntland insha Allah ay noqon doonto sida adduunka yani developmentiga ee gaaray, horumar badan aan sameyn doono insha Allah, aan ku faani doono inaan nahay Soomaali, kasii nahay reer Puntland.
Waxaa shaqaynaya ogaada, wax aqoon baa shaqaynaysa. Doctoorka anagu aaminsanahay mudane Shire Xaaji Faarax oo aqoon buu leeyahay, musharaxiinta kalena aqoon way leeyahay. Waxaan rabnaa cadaalad iyo sinaan. Mar rabno anagu lacag la soo shaqeeyo, shacabki baa nahay. Waxaan rabnaa isbeddel cusub baan danaynaynaa. Waxaanu danaynaynaa isbeddel cusub, new waxaan weji cusub baanu rajaynaynaa. Ilaahayna haynoo ka dhigo mid ina anfaca.
Baarlamaan waxaan idin leeyahay, war ma sida idin wanaagsan baa samaynaysaa mise sida dadka iyo dalka iyo diinta wanaagsan baa samaynaysaa? Sida idin wanaagsan haddaad samaynaysaan, lacagta qaata. Sida dalka iyo dadka iyo diinta wanaagsan haddaad rabtaan inaad samaysaan, war ninka u qalma ee xilkaa qaban kara fadlan ku soo dhaweeye.
Aqoon-yahanta ma weeyo tacliinku tegay, aqoon-yahanta ma weeyo tacliinku tegay, oo taajiradii Faarax weeya la tiigsan karin, oo taajiradii Faarax weeya la tiigsan karin. Pudlaantaya inaayan tacab hoose ururinayn, Pudlaantaya inaayan tacab hoose ururinayn.
Waxaa inta ay socotay xafladdu goobta lagu soo bandhigay riwaayad ka hadlaysa sidii xildhibaanadu ay uga fogaan lahaayeen inay lacag ku iibsadaan codkooda.
Xafladan taageerada ah ayaa qayb ka ah munaasabado ballaaran oo lagu taageeraya musharax Shire Xaaji Faarax oo lagu qabtay gudaha dalka iyo dibaddiisaba. Maxamed Madane, TV-ga Universal, magaalada Boosaaso.
Isla wararka deegaanada bariga ama Puntland ayaynu ku jirnay. Ururada haweenka Puntland ayaa shir looga hadlayay kaalinta iyo doorka haweenka Puntland ay ka qaadan karaan siyaasadda Puntland waxa uu ka furmay magaalada Garowe. Zakariya Khaliif ayaa warbixintan ka soo diray Garowe.
Wadatashiga iyo abaabulidda shirar baaxad leh oo lagu soo qaadayo dhanka horumarka waxa ay qayb ka yihiin nolosha aadanaha, waxaana magaalada Garowe ka furmay shirweyne socon doona muddo maalmo ah, kaasi oo ay ka fureen ururada haweenka ee ka dhisan sagaalka gobol ee Puntland. Hay-adda ururada aan dowliga ahayn ee PUNSA iyo ururka haweenka ee Talawadaag ayaa iska kaashanaya qabashada shirkaasi, waxaana lagu casumay mas-uuliyiin ka tirsan Puntland, iyadoo oo si qoto dheer loo taaban doono faa'iidada laga dhaxli karo ku biiridda haweenka ee siyaasadda. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland, Saynab Ugaas Yaasiin, ayaa ka qayb gashay shirkaasi, waxaana ay sheegtay in haweenka oo kaliya aysan ku dulmanayn siyaasadda, balse loo baahan yahay in laga gudbo caqabadaha hortaagan.
Gabdhuhu waa ognahay, way tanaasulaan, siyaasadday u tanaasulaan, hooyanimada dhibta ay qabaan bay u tanaasulaan. Haatan wakhtiga aynu taagannahay, waxaan gabdhaha ku baraarujinayaa oo u sheegayaa inay xaaladda maanta taagan u istaagaan, wixii kaga habboonna ay ka qabtaan. Siyaasaddu waxa weeyaan raggu inaga keliya inooma diidaan, qabiilada minority-ga waa loo diidaa, midab waa laysugu diidaa, waa laysku takooraa, diin waa laysugu diidaa, waa laysku takooraa.
Maxamed Cabdi Cilmi Huruuse, agaasimaha hay-adda PUNSA, waxa uu caddeeyey in ay ku howlan yihiin abaabulidda haweenka si ay ugu dhiiradaan ka qaybgalka siyaasadda iyo maamul wanaagga.
PUNSA waxay ka shaqaynaysay in ay abaabusho haweenka, dhallinyarada, private sectorka dhammaantood oo ay ka qayb galaan barnaamijkan doorashada hadda Puntland jirta iyo tii hore oo ahaydba tii democratization processka. Waxaan hadda gacanta ku haynaa, si la sheegayba oo maanta shirkanan uu ku furmayaa, PUNSA waxay ka qaadatay in haweenka tala wadaag iyadoo u maraysa haweenka Puntland oo dhan madaxdoodii in laysugu keeno, kadibna ay halkan kaga tashadaan aayaha mustaqbalka Puntland, gaar ahaan doorka haweenku ay ku yeelanayaan ka qaybgalka siyaasadda.
Qaar ka mid ah haweenka ka qaybgalaya shirkaasi oo qaybtood xubno ka ah ururka Talawadaag ayaa sheegaya in kulankan uu ku soo beegmay xilli muhiim ah, loona baahan yahay in haweenku helaan saamigooda siyaasadeed.
Barnaamijkuna ma aha barnaamij casharo annagu aan ku bixinayno, laakiin waxa weeye tala wadaag. Arrimaha aan ka hadlayno waxa ay tahay laba arrimood bay isugu jirtaa. Uga gudubna ama istaraatiijiga arrinta aan ku wajihi lahayn si aan u gaarno ujeedadeena iyo hadafkeeda maxay tahay? Arrimaha aan ka wada hadlayno waa taa doodaan hadda bilaabaynaa, bal sida ay u muuqato qof walba fikradda aragtideeda ayaad ka dhiibanaysaa insha.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa waye Farxiyo Yuusuf Xirsi, waxaan ka socdaa gobolka Mudug, khaasatan Gaalkacyo. Waxaan filaynaa shirka ujeedadiisa horta kow waxay tahay doorkii ay haweenku lahaayeen, maadaama ay Puntland hadda ay isu diyaarinayso doorashooyin, siyaasadda ay ku lahaayeen inay ka qaataan. Puntland qabiilay ku dhisan tahay, sidaan ognahay waxaa jira qabiilo aan helin doorna ku helin muddadii 15-ka sana ay Puntland jirtay, aan ka helin dhan siyaasad hadday noqoto, horumarin hadday noqoto, ku baahanaa. Maadaama haweenkaasna si gaara codkooda ugu hadlayo oo aan isir ahaanna ka soo jeedo, siday door muuqda uga qaadan lahayn maadaama ay yihiin muwaadiniin Puntland.
Musiibooyinka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku qabtay magaalada Jigjiga shirweyne ay ka qayb galeen hay-adaha wax ka qabta horumarinta, gaar ahaana 6dii bilood ee ugu dambeysay arrimaha la xiriira xagga bulshada. Shirka ayaa waxaa goobjoog ka ahaa guddiga qiimeynta waxqabadka hay-adaha ee soo arkay dhammaan gobolada iyo degmooyinka dowlad deegaanka. Ciga Axmed Buux ayaa warbixintan ka soo diray Jigjiga.
Xafiiska ka hortaga masiibooyinka iyo diyaargarowga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa soo qabanqaabiyey kulan lagu qiimeynayay xaaladihii kala duwana ee lagu soo arkay degmooyinka kala duwan, kadib markii lagu soo sameeyey qiimeyntii 6da biloodlaha ahayd ee ay qaban jireen hay-adaha dawliga ah, kuwa aan dawliga ahayn, islamarkaana uu shirkudoominayay xafiiska ka hortaga masiibooyinka iyo diyaargarowga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Kulankan oo ay kasoo qayb galeen xafiisyada kala duwan sida xafiiska caafimaadka, waxbarashada, beeraha, biyaha, xafiiska ka hortaga masiibooyinka iyo dhammaan hay-adaha aan dawliga ahayn, kuwa caalamiga iyo kuwa gaarka loo leeyahayba. Kulankan noocan oo kale ah oo 6dii biloodba hal mar la qabto ayaa waxaa lagu soo qiimeeyay xaaladda guud ee bulshada deegaanku ay ku sugan tahay, iyada oo si gaara diiradda lagu saarayo xaaladda roobka, calafka xoolaha, beeraha, waxbarashada, biyaha, caafimaadka, xaaladda suuqa iyo dhammaan arrimaha la xidhiidha nolosha bulshada. Furitaankii kulankan ayaa waxaa hadal ka soo jeediyey garwadeenka geedi socodka digniinta hore iyo jawaab celinta ee xafiiska ka hortaga masiibooyinka iyo diyaargarowga ee dowlad deegaanka Soomaaliya Itoobiya, Mudane Maxamed Rashiid, isagoo uga mahad celiyey xafiisyada dawliga ah iyo hay-adaha aan dawliga ahayn iyo kuwa gaarka loo leeyahayba muddadii ay kusoo sameynayeen diraasaadka 68-ka degmo ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya uu ka kooban yahay.
Ujeeddada shirkeenani waan midaan ka wada dheregsannahay. Mar walba oo aynu assessmenti samayno, waxaa markaynu assessmentiga ka soo noqonno caadayno ah in aan shirkan oo kala qabsanno si aynu isu weydaarsanno waxyaabihii aynu ku soo aragnay degmooyinkii iyo goobihii iyo qabaleeyadii aynu booqannay, islamarkaana aynu halkan ku soo jeedinno warbixin yar oo kooban oo ku saabsan deegaanka oo dhan wixii lagala soo kulmay kormeerkii la aaday. Marka xubnihii ka qayb galay shakhsi ahaan aad bay u mahadsan yihiin, hay-adihii ka qayb galayna aad bay u mahadsan yihiin. Run ahaantii 73 qof ayaa ka qayb galay markaan idhaahno assessmentigan dayrta. Waxaa la booqday oo laga soo shaqeeyey 55 degmo. 55-ka degmo inta harsan ee degmooyinka naga harsan waxaa matalaya degmooyinka 55-ka. Waayo warbixintan waa warbixin muhiima oo taabanaysa meelo badan oo horumarka ah, inta iskuullada furan, iskuullada xidhan, ardayda drop outka inta noqotay, ceelasha inta shaqaynaysay, intaan shaqaynaynin, xoolaha, daaqa, dalaga, waxaasoo dhan oo dhan buu koobaya. Marka waxyaabaha loo baahan yahay xafiis waliba awoodiisa ah ee inuu ka qabto inta aynaan emergency gelin in laga sii diyaargaroobo oo la qabto, mid aan ma taqaannaa aan xafiisyada ku boorinayno weeye.
Hay-adahan isku dhafka ah oo soo sameeya qiimeyn muddo ka badan 25 maalmood ayaa waxaa lagu soo ogaadaa halka ay marayso xaaladda deegaanka iyo dhammaan xaaladaha ka jira deegaanadii la soo maray. Qiimayntanna ay qayb ka tahay mid sanadkiiba laba jeer la qabto. Ciga Axmed Buux, telefishinka caalamiga Universal.
Waa tahay daawadayaal, guud ahaan warkii oo idinkala socoteen telefishinka Universal ayaa intaa ku dhan. Warkan waxaa idinla socodsiinayay anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Ciddii warkan uu sheegay waxay dib uga daalacan kartaa barta internetka ee tvuniversal.net. Inta ka horeysa waxaan idinku dhaafayaa nabadgelyo.